Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a war argagax leh oo aan u wado saaka cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool oo ku saabsan heshiis muddo muddo oo ay muddo sugayeen. Warar kale ayaa idinkaga hayaa suuqa kala iibsiga, xidigo kooxda kubadda cagta Manchester United ka haajiri doona iyo weliba Real Madrid oo afar xidig miiska u saartay kooxda Manchester United, kuna tiri afartaa xidig qaado, Pogbana soo dhiib. Haddaba afartaasi yay kala yihiin? Neymar Junior oo ku adkaynaya sheekhii Carbeed ee Sheekh Naasir Al Khaliifi, isaguna war baan kaaga hayaa, iyo weliba Klopp oo la xiriiray ninka la yidhaahdo Adama Traore. Wararkii ugu dambeeya saaka laga qorayo suuqii kala iibsiga United iyo Camavinga maxaa ka cusub, iyo weliba dhaqdhaqaaqa caalamka kubadda cagta. Intaa iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Qayska ee idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar oo sii share garee, hoosta comment ka turjumaya akhlaaqdaada wanaagsan noogu reeb. Aad baana ugu mahadsantihiin, laakiin sii share gareeyo. Intiina badan waan ognahay ma soo gaarayo, waa cilad YouTube-ka ka jirta, marka aanu isu dulqaadanoo sii share gareeya. Haddaba naadiga kubadda cagta Watford, xidiga kabtanka u ah Troy Deeney laacibka la yidhaahdo, wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Liverpool inay tahay libaax leerta jiifa, islamarkaana ay mudan tahay horyaalka Premier League. Dad badan baa ka shakinaya, islamarkaana kasoo horjeeda horyaalkii aan la siinin iyo lama siinayo iyo dib ha looga dhigo, saas ha la yeelo ayaa jirta berihii ugu dambeeyey. Ninkan wuxuu sheegay horyaalku in mudan yihiin naadiga kubadda cagta Liverpool ka hor inta uusan fasahaadin horyaalka kubadda cagta iyo guud ahaan qaaradda Yuruba caabuqa corona, islamarkaana meelo kala duwan saameyn uusan ku yeelan ayaa laleeyahay. Kubaddu waxay ahayd mid si weyn ugu dhoola cadaynaysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool cushaaqdeeda, islamarkaana horyaalku ay ku guuleysan lahayn. Weliba lix dhibcood keliya ayay u baahan yihiin. Ninkan oo isagu markaasi ESPN la hadlayay ayaa isagu wuxuu sheegay: "Waxaan rumaysanahay," buu yidhi, "kubadda cagta hadda marka la fiiriyo xaalku inuusan qurux badnayn. Marka laga hadlayo Liverpool xaggeedu aad baan uga xumahay," buu yidhi. "Iyagu waa mudayin horyaalku, waana ay mudan yihiin in la siiyo horyaalka. Laakiin geesta kale markaan eegno horyaalada in la ciyaaro oo tartamada garoomada lagu dhammaystiro, koobka markaasi Premier League iyo tartamada kaleba waxaa fasahaadiyey caabuqa corona," buu leeyahay, islamarkaana corona fasahaadiye buu leeyahay. "Laakiin Liverpool iyadu waxay tahay kooxda ugu fiican," buu yidhi, "way mudan tahay." Marka ninkan wuxuu isagu qabaa in uu aada uga xun yahay, xitaa waa uu muujiyo Henderson iyo weliba saaxiibadiisa, islamarkaana wuxuu yidhi way fiicneyd dariiqad ka wanaagsan koobka inay ugu guuleystaan, buu yidhi, laakiin in muddo kadib haddana waaba laga caajisaya, buu leeyahay, maxaa yeelay waar ma fiicna, buu leeyahay, laakiin waa mudayin horyaalka. Laakiin isaga waxa dhan uu u gagamanaya waxay tahay in horyaalka la soo celiyo ma doonayo, sababtoo ah wuxuu yidhi aniga waxa waaye ma jecli bahalkan, waxa waaye corona, coronahan la sheegayo, gurigeyga ayuu maaragtay ka seexanaya. Haddaba Cristiano Ronaldo kulankii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u ciyaaray, xidigihii ka barbar ciyaaraya waqtiga ayaa lasoo bandhigay, islamarkaana ninka hadda 35 sano buu jiraa, islamarkaana isagoo markaasi da'diisu ka dhexa tahay oo kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United ka tagay ayaa la markaasi uu ku biiray Madrido. Haddaba xidigihii maalinta markaa waqti hadda laga joogo ayaa lagu leeyahay sanada markaas 2009-kii bay ahayd, 11 sano baa laga joogayo tan iyo waqtiga, maadaama 2010-ka lagu 2020-ka lagu jiro. Hadda waxaa lagu leeyahay Dudek ayaa waqtigaasi ahaa, laakiin maanta waa haleeyo kubadda cagtu. Meter ninka la yidhaahdo, Pepe, Torres, weliba ninka kale markaa Marcelo, Diarra iyo weliba Gago, ninka kale Ronaldo iyo Guti iyo weliba Higuain, Raul, shaxdaas ayay ahayn baa la yidhi 2009-kii markii ugu horreysay garoon galay markaa iyagu uu la ciyaarayo. Xidigo dhowr ayay ahayn markaa ninka Ronaldo maalinta uu ka barbar ciyaaray, marka xidiga cajiib ay ahaayeen. Haddaba marka naadiga kubadda cagta Madrid ninka uu ciyaari jiray Juventus buu jooga, hadda wax badan buu markaasi la qabsaday kooxda kubadda cagta Madrid, weliba afar Champions League buu kula guuleystay, Ballon d'Or ayaa lagula guuleysto afara. Ninka waa shaqaystay Don, absolutely waa fantastic. Haddaba.
Ninkii Neymar Junior ahaa waxaad ogeydeen qadiyad canshuur loo haysto baryahan. Isagu wuxuu ka mid yahay xidigihii markaasi gacmaha isaga dhageeno. Xidigo badan oo sidaas waa jireen oo odayaasha ugu horreeya Ronaldo iyo weliba Messi iyo xoogaa gacanta isaga dhagtay oo wax bixi la ay diiday. Haddaba marka warbaahinta dalkaasi Brazil waxay ku waramaysaa tafaasiil dheeraadan ay ka bixinaysaa qadiyadii canshuur lunsashada ahayd islamarkaana loo haysta Neymar Junior. Xidigan ayaa lagu leeyahay qadiyadiisu waxay soo bilaabatay markii isagu Santos uu kasoo tagayo kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku biirayay. Kadib xitaa Barcelona waxbaa markaas isdawmariye, haddana qaabka markaas lagu soo iibsaday xitaa qadiyad waa ogeedeenoo xitaa Sandro Rosell, madaxweynihii Barcelona, xitaa xabsi buu ku galay, waad ogeedeen. Isaga xataa waa sheegay, wuxuu yidhi Barcelona darteed ayaan xabsi u galay. Haddaba Globo Sport waxay tilmaamaysaa, warbaahinta Brazil ayaa shabakada iyadu waxay ku waramaysaa in maxkamaddu ay ogolaatay markaa in la calaqo amaba wax laga bedelo markaa ganaaxii la duldhigay ku aadanayd. Marka ninkan ganaax baa la duldhigay oo weliba lacago malaayiina ee lacagta wadanka Brazil ayaa lagu xukumay sababo ku aadan ninkan oo markaa loo haystay oo qolada markaa canshuuraha hoos tagta ee iyaga gacanta ku haya ay iyagu dembi kusoo ogeen. Hadda waxaa lagu leeyahay waxbaa laga dulqaadaya, isla markaana dhibaatadii ka taagnayd heshiisgalidii iyo weliba waxyaabo badan oo canshuuraha markaasi uu ka horgudboonaa hadda waa laga xalinaya ninka Neymar Junior la yidhaahdo. Marka Neymar waa laga khafiifiyey ciqaabta, isla markaana qayb ka mid ah waa laga qaadayaa baa laleeyahay oo wadankiisa marka xal baa loo helayayo, heshiis hoos hoosaada ayuu la gaarayaa baa laleeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea golhayay soo wadataa Roman Burki. Naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund golhayaheeda Signal Iduna Park wiilka ka ciyaara ayuu keensan doonaa baa laleeyahay ninka la yidhahdo Frank Lampard. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la tilmaamayay 15 milyan oo ganiga sterlinka inay ku doonayso xidiga kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Ninka ayay keensan doonaa, isla markaana rabaan safkooda inay keenaan oo ay ku badashaan Kepa Arrizabalaga, ninka Stamford Bridge ninka ka ciyaara. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba Kepa waa isku daaleenoo xitaa waxay ka gaartay Lampard ninka la yidhaahdo Caballero goosha la ii geliyo intii la ii gelin lahaa ninka la yidhaahdo markaasi Kepa Arrizabalaga. Marka dhowr jeer ba isku dhaceen, xitaa kaydka ayuu linta ku cabay, waad aragteeno in badan markaas halkaa fadhiyo. 71 milyan ganiga sterlinka ayaa markaas isagu lagu keensaday, markaasay kubado badan ka fakanayaan. Macquul maaha baa la yidhi marka adiga halkaa liinta ku cab. Dhowr jeer ayaanu aragnay marka isagoo kaydka fadhiyo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea xidiga hadda ay doonayso waa golhayaha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa leeyahay. Sidaasna saaka waa lagu warramaya, warbaahinta ayaa ku warramayso. Waxaan lagu bedelayaa 71 milyanlaha booskiisa la gelinaya baa leeyahay. Burki oo Signal Iduna Park ka ciyaara ayay u tagayaan. War Borussia waa dhib badan tahay, waxa waaye Ilaahay wax kaama geliyo kooxaha iyada iyo Leicester iyo waa kooxo dhib badan, kooxo ma ka dhammaanaysid, waa ku rafaadinaya. Hadda fiiri, Ben Chilwell laga rabaa, James Maddison baa laga rabaa, Vardy maba la gadan kara, iska daa. Xidigo badan oo sidaas ayaa u jooga, Ricardo Pereira iyo weliba kuwa waaweyn baa doonay, laakiin halkaas waxaa kaarinaysaa United iyo City sidii Maguire lagu yeelay Soomaalida ogeyn, waa ku rafaadinaysaa mooyaane si dheeldheel wax ugama qaadaysaan. Marka Dortmundna waa la mid oo waad ogeydeen maaragtay sidii waa ku siinaysaa Dortmund, ma diidayso, laakiin jeebka ayay ka go'an tahay. Gacanta nin gacantiisa isku dhagan tahay Dortmund agteeda ma tegayo. Dortmund iyadoo xataa waa bixinaysaa. Hadda marka Haaland Manchester United waxay soo diidwaasiyeen, laakiin Manchester United lacag la iskuma khilaafino, waxaa la isku khilaafay qodob ka mid ah heshiiska oo lacagaha lagu darayo ee hoos lagu dhigi karo ama lagu burburin karayo. United waxay soo deensatay 140 milyan oo markaasi mid kamid a bangiyada ay kasoo qaadatay. Ha, waa diyaar garoobeen baa leeyahay. United waxay heshay markaa lacag 140 milyan, isla markaana ay kusoo qaadanaysaa xidiga Jadon Sancho. Heshiiskiisa waa ka foqaysaa cidda waa shiideen soo lama lahayn baryahan. Nadiga kubadda cagta United waa sidaasi, xaalku waa ku xun yahay. Warka ayaa socday baryahan. United waxaa la yidhi xaalkooda ma sahlanayn. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxay u diyaar garoobaysaa baa la yidhi xidigo dhowra inay iibiyaan, isla markaana safkooda ay ka diraan, oo Pogba uu ka mid yahay, waan ku tegi doonaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta United oo 85 milyan bay kusoo qaateen Harry Maguire oo ganiga sterlinka waad ogeedeen. 46 milyan waxaa ugu fadhiya ninka la yidhahdo Bruno Fernandes, isla markaana iyagu safkooda ay markaa iyagu ay keeneen ninka maniga cajiib uu la sameeyay xitaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Solskjaer isagu wuxuu doonayaa naadiga kubadda cagta ee markaas Aston Villa xidiga u ciyaara Grealish, ninkaa bay doonaya soo qaataan oo Jack ah. Ninka kale Jadon waa keenaya baa lagu leeyahay, 140 milyan ayuu sanduuqa markaasi mid kamid a bangiyada kasoo qaatay. Isla markaana waxaa lagu leeyahay ninka United mas-uulka ah gacanta baa looga shubaya Solskjaer, waxaa leeyahay haye jilibka fur, waxaa doonta keenso. Marka 140-ka milyan oo deena ayay soo qaateen baa laleeyahay, heshiisyadooda bay isku furanayaan, isla markaana lacaga kalena Pogba iyo weliba kuwo kale uga imanaya, kadibna waa isku totoosinayaan waxooda. Waan arki doonaa. Marka shayaaiin alxumur warkooda waa kaayo, warar kale baan kaaya weliba.
Xidigo dhowr baa markaasi ka tagay baa lagu leeyahay. Paul Pogba ayaa kamid ah, isla markaana ka bixi doono 100 milyan baa markaas isagu lagu qiimeynaya. Kooxa dhowr baa doondoonayo, kooxda kubadda cagta Madrid ayaa loo saadaalinaya iyo Inter Juventus. Haddaba Jesse Lingard isaguna waa baxaya ayaa lagu leeyahay. Ninkan kooxa dhowr baa doondoonayo, Leicester xitaa waa lagu sheegayay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Manchester United Saul Niguez bay doonaysaa inay safkeeda ay keento. Ugu yaraan 21 milyan waa uga soo dhacaysaa baa laleeyahay. De Gea waa dhici karaya xidigaha baxaya, isla markaana 40 milyan xataa waa lagu sheegayo. Ninkii dhammaa ee 100-ka milyan lagu heli jiray maanta waxa waaye isagoo 40 milyan buu joogaa. Marka United waxbay rabtaa inay isku totoosiso xidigaha xataa suuqay dhigaysa ayaa lagu leeyahay. Shabakada The Sun waxay soo xulaysaa marka Anthony Martial xitaa waa ku jira baa leeyahay iyo Eric Bailly. Xidigahan waxay yihiin marka kuwa markaa suuqa la dhigayo, isla markaana iyagu ay xaraashi karayaan. Xaraash iyo xoolo jaban halkaa laga gaaro nin kastoo markaas isagu beesa haysta. Xidiga u dhasha wadanka Spain Marco Asensio, kooxda kubadda cagta Madrid ama Madridista kasta war farxad gelinaya baan u hayaa. Ninkii Asensio ahaa isagoo socda oo hadlaya baan ku hayaa saaka. Saaka isaga ayaa ka hadlaya xaaladiisa caafimaad, isla markaana wuxuu ka sheekeynaya wax badan oo ku saabsan sida dhaawaciisu ahaa. Ninkan isagu xilciyaareedkiisu waxa uu markaasi soo dhamaadayba ka hor inta uusan bilaaban. Ma maqashay hebel inta uusan bilaabin buu dhameeyey waxaas? Macnaha waxa waaye isagoonba garoon u galin xilciyaareedka ayaaba uu inta uusan bilaabin u dhamaaday. Macnaha Asensio isagu marka hadda waxa uu ka hadlay xaaladiisa barta rasmiga ee naadiga kubadda cagta Madrid telefishinkeeda ayuu la hadlayo. Waxa uu yidhi: "Muddo dheer ayaan sugayo." Marka aad wax sugayso, wuxuu yidhi, aad bay u dhibaato badan tahay, waa dheer tahay buu yidhi, sabarka waa kaa dhammaanaya. Aad baan markaas anigu u murugaysnaa buu yidhi marka laga hadlay waqti dheer oo aan ka maqnaa, markaan saaxiibaday aan garoonka keligood uga tagayo. Hadda wuxuu leeyahay xaaladeedu jiraaneed aad iyo aad bay u fiican tahay buu leeyahay, oo xaaladeedu jiraaneed aad bay u wanaagsan tahay. Ninkii Asensio ahaa reer Madrid sidaas buu idin leeyahayo, warkiisu waa kaa. Sheekh Naasir Al Khaliifi iyo weliba Neymar Junior waa ka tafatay mar kale PSG, iyadoona waxba Ilaahay ku imtixaanay. Idoo waxa meesha loo tegayaba waxay ahayd beeso. Ma wax kale yaala PSG? Ha, ma Real ma meesha yaal? Ma Champions League mise fiirstiin dhammaantiin? Ma wax kale oo meesha laga fiirsadaa jira? Nin hadda fiirsanayo haddii la yiraahdo Faransiiska, iyagoo Faransiiska ahayeen, ma malaha waxay isku moodeen iyago dhanba Real Madrid iyo Barcelona kaligood ma isku arkeen? Macnaha horyaalka waaba kansaleenba. Jarmalkii la daawanayo hadda waad aragteen oo ka shacbiyad badan marka la fiiriyo, waana ka shacbiyad badan kama kan Faransiiska marka laga hadlayo, iskumana dhawa. Hadda haba u ahaatee, macnaha wuxuu u ahaanaya horyaalkoodu, laakiin lacagtii meesha lagu joogay waa jaraya kulaha ninkii Carabeed ee Nasir Al Khaliifi ahaa. Dood baa ka timid marka. Neymar Junior qoladiisii waa jabeen, qolo kale oo Mbappe hogaaminayana dhinac kale u jabeen. Weliba lacag yaraan jaraa ma jirto, lacagta la jarayo lacag yar maaha. Weliba waxaa la tilmaamayaa laba qayb in loo kala jabay, isla markaan lagu kala aragti duwan yahay fikirka maamul kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay ku doonayaan heshiisyada markaas iyagu ay kula jiraan xidigaha in mushaaraadkooda xoogaa ha la dhimo, isla markaan la jaro. Shabakada Le Figaro iyo weliba midda kale La Gazzetta dello Sport labaduba waxay tilmaamayaan inuu jiro wadahadal ku saabsan laacibiinta waaweyn, sida laacibiin Brazilian ayaa la tilmaamaya iyagu in laga dalbaday in mushaaraadkooda hoose ay u dhigaan. Isla markaana waxaa jira marka laba qayb baa markaas loo qaybsan yahay. 70% ayaa la rabaa in la jaro. Mbappe iyo weliba qolo kale uu hogaaminayo Alcapitano Thiago Silva iyo Marquinhos iyo kuwo kale waa isku qolo. Macnaha waxay taageersan yihiin baa la yidhi fikirka 70% in la jaro, 70% in laga jaro ayay markaas iyagu ogol yihiin. Neymar da Silva, Cavani, Herrera iyo Bernard iyagu markii hore beesay meesha u yimideen. Reer bees iyagu waxay yidhahdeen: "Annaga ma ku jirno warkaas, warkaas ma ku jirno." Haddii dib loo dhigayo waa ogol yihiin baa la yidhi. Iyagu waa hadal bay ka galayaan. Macnaha mushaaraadka hadda hana wada siina, dib loo dhiga, xaalku markuu wanaagsanaado hadhow gadaal kasoo dhiiba. Laakiin bilkuliyan jeebkaan ku shubanaynaa, jeebkaaga wax ma galaya le adeer raallehow. Kuwa marka gacanta beesa haddaad ugu timaadid waa dilaysaa le maahane, waxa waye wax kale ma jiro. Neymar marka ninkan wuxuu doonayaa BB inuu helo $3 milyan ayuu bishii qaataa. Neymar Junior 3 milyana laga hadlaa. Waa shaqaysaa marka waxa waa lugtiisa u shaqeysa. $3 milyan lagu leeyahay markaa bishii qaataa, sanadkii maaha, bishii laga hadlaya meeshan. Sanad waxa leeyahay, sanad soo sheeko kale. Marka Neymar Junior iyo Nasser Al Khalifi waa ka tafatay oo waan arki doonaa hadee meel bay geen doontaa markaa khilaafkoodu. Warkii argagaxa lahaa aanu imanaynaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool saaka war argagaxle ayaan u wadaa, war aysan jeclaysan doonin, war dhagahoodu uusan ku dhibci doonin ayaan u hayaa. Liverpool waa isaga baxday heshiiskii Timo Werner. Haa, Timo Werner wadaxaajoodkii ay kula jirtay Leipzig ee xidiga ay ku doonaysay gebi ahaanba waa la soo gabagabeeyey. Wararkaa ayaa maanta jira, isla markaana gacangeednimay keeneenoo waa la soo bursaday Liverpool. Sababta loo soo bursaday aan ku tegaynaa marka.
Leipzig ayaa la tilmaamaya iyadu Liverpool inay u sheegtay in iyadu aan wax gorgortana laga gelaynin qiimaha markaas xidiga Timo Werner. Waxaa la yidhi la yimaada lacago 50 milyan ka badan oo geniga sterlinka, kadibna qaata xidigan, war badan iska daaya. Daily Mirror iyo weliba kuwa kale England waxay qabaan Jurgen Klopp in xaalkiisu waa Klopp iyo weliba markaasi madaxdiisu in iyagu aysan jeclaysan warkaas. Weliba go-aankan yani waxaa leeyahay say wax u wadiin 50 xoogaa wax naga khafiifiya. Waa diideen. Marka ma anfacayna baa la yiri Leipzig. Naadiga kubadda cagta ee marka Liverpool waa ku kicisay madaxda. Sidoo kale iyagoo markii horeba dhaqaale xumo ka cabsanayay, caabuqa corona saameyn ku yeeshay, khasaare markaasi 100 milyan macquul maaha bay yidhahdeen, oo markaasi lacag ku dhow laga bixiyo 60 milyan haddii la yidhahdo waxaa waaye waa sii soconaysaa geniga sterlinkana, waad ogtihiinba. Marka waxay yidhahdeenba macquul maaha inagoo hadda 100 milyan luminay oo suuqa aan ku luminay in lacag kale loogu daro. Waa baxda Liverpool. Marka Leipzig u tageen, waxay yidhahdeen 31 milyan idin wadnaahe, 30-ka milyan qaata, xoogaana siiya. Laakiin waxay la kulantay waxaysan filayn. Fadhigii waa looga kacay baa la yidhi. War waxaa la yidhi 30 iyo weliba wax ku dhow meeshan lagama hadlee, adaryaalo wax wanaagsan la imaada, 50 milyan la imaada, haddii kala qaata. Wararka soo baxay waxaa leeyahay marka Liverpool waa isaga baxday. Sidaas ayaa warbaahinta dalkaasi Britain ay qoraysaayo. Wixii markaasi iyadu kasoo cusboonaado oo kala laga qorana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Laakiin saaka warka markaasi aadan jeclaysan doonin reer Liverpool waxau yahay warka ah in naadiga kubadda cagta Liverpool xidigan heshiiskiisu ay markaas iyadu gebi ahaanba laali doonto. Naadiga kubadda cagta Madrid miiska ayay u saareysaa xidigo kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa leeyahay Pogbaha isaga dheganaanina, maalin walba idinkana waa isku dhibtooteen, annagana waa idinku dhibtoonay. 100 milyan, 200 milyan baa meelaha ku jirteen, hadda 50 milyan bay idinka taagan tahay. Pogba keena, meelaha afar baa idin siinanay. Iyadana wixii Real Madrid flop ahaa oo kaydka ugu jira iyagana waa soo xaaqeeno, xaggay kusoo shubayaan meesha. Beryahan idinka waa huurdaysane, iska qaata meesha idin tagay, idinka markaas yaqaanee. Haddaba warbaahinta dalkaasi England waxay ku waramaysaa in xidigo dhowra la siin doono. Madrid waxay soo bandhigtay baa leeyahay Brahim Diaz, Lucas Vazquez iyo weliba ninka kale ee markaasi James Rodriguez iyo Martin Odegaard. Ha intaa qaata baa leeyahay, isla markaana fartaa idinka saareynaa. Paul Pogba ayaa naadiga kubadda cagta Madrid muddo ay doonaysa, isla markaana ay rabtay xidiga inay qaataan. Isla markaana waxaa loo soo bandhigayba xidiga Lucas Vazquez la yiraahdo oo garab ah, isla markaana Brahim Diaz oo xidig kale oo cajiib, isla markaana u baahan waqti inuu ismuujiyo, James Rodriguez oo aad taqaanaan, isla markaana ninka cajiibka ah. Kooxda kubadda cagta Madrid ayaa markaa doonaysa xidigo dhowr ah iyagoo markaas iyagoo helo Martin Odegaard. Waad ogtihiin Real Sociedad bandhig cajiib uu ka sameynaya. Horta afartaa xidig, afar xidig oo yacni waa xaalkooda horta ma sahlan. Iyagu waxa waaye iyaga xataa waxa waaye qaar fiican baa ku jira, Martin Odegaard oo kale oo aad bandhiga cajiib u yahay, xidiga la yiraahdo Brahim Diaz isaguna laacib cajiib mustaqbalka. Marka isaguna waa iska suuragal xidiga inaan aragno. Marka waan arki doonaa. Afartaa baa loo soo bandhigo Man United, oo Madrid waxay leedahay warqaato xidigan. Haddaba wararka kale ee markaasi naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Barcelona waxaa lagu leeyahay heshiis dhaafsi bay galayaan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa la tilmaamaya Aubameyang in iyagu markaa ay diri karayaan oo Barcelona ay siin karayaan, isla markaana Ousmane Dembele iyagu ay soo qaadan karayaan. Arsenal waxaa leeyahay haddii fikirkaas markaa ay ula timaado Barcelona, war farxad gelinaya ayuu noqon doonaa. Shabakada markaa Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa saaka haddii naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay ula timaado fikir ah Ousmane Dembele aan siinayna reer Arsenal, nasiya Aubameyang, waa wadada kaliya marka ay ku farxi karaan baa leeyahay, sababtoo ah Aubameyang isagu daadiisu waa xoogaa xoogaa, heshiiskiisu waa dhow yahay. Marka waxa waaye dhibaato kuma qabaysa bale Arsenal. Waxa waaye waxaa hal dhagax markaasi waxay ku dilayaan lacaga fiican xidigan waa haddii xataa iska iibinayaan waa ku heli karayaan, inuu tooso markaasi ka dhaawacmina waa dhici karaysaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga markaasi Dembeleheeda haddii iyadu ay miiska soo dhigaan, isla markaana Aubameyang ay ku qaadanayaan, Arsenal ma diidi doonto baa leeyahay. Arsenal marka diyaar bay u yihiin haddii Barcelona iyadoo heshiiska sidaasi diyaar u tahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxay kusoo biirtay heshiiska xidiga lagu magacaabo Eduardo Camavinga, laacibka kooxda kubadda cagta Madrid muddo ay doonayso, wiil da'yar oo markaas isagu kooxda kubadda cagta Rennes isagu ciyaara Ligue 1-ka. Wiilka bandhig cajiib uu sameynaya. Warar baa soo baxaysa markaan la tilmaamaya xilciyaareedka inuu halkaas sii joogi doono, hal xilciyaareed oo kale macnaha ku qaadan doono sababo ku aadan caabuqa corona. Laakiin 50 milyan koox kastoo keenta waxaa leeyahay way ku iibin doontaa kooxda kubadda cagta ee Rennes, isla markaana caabuqa corona dartii qiimihii hoos baa loo dhigi doonaayo, ilaa 50 milyan waad ku iibin doontaa baa leeyahay. Shabakada Metro waxay ku waramaysaa Manchester United qayb inay ka noqotay dadaalka lagu jiro Camavinga, isla markaana waxay doonayaan safkooda inay keenaan xidigan. Marka dadaal bay u geli doontaa Manchester United baa leeyahay Eduardo, waxayna doonayaan safkooda inay keenaan. Marka waan arki doonaayo. Qiso yaab leh ayaa waxa uu soo bandhigay tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Marseille.
Tababarihii kooxda Olympique Marseille ayaa soo bandhigay qiso cajiib ahayd markaasoo dhex martay xidiga la yidhaahdo Mido iyo weliba ninka la yidhahdo Drogba. Labadu waxay iska bar ciyaari jireen kooxda kubadda cagta Marseille, isla markaana idaacadda Monte Carlo ee waddankaas Faransiiska ayuu qadiyadan u gudbiyo. Haddaba Mido ayaa leeyahay isagu waxa uu dagaal la galay ninka la yidhaahdo Didier Drogba. Qadiyadaasna waxay ahayd, waxay qusaysay amaba isku khilaafeenba mid ka mid ah gabdhihii hostile ka ahaa amaba gabdhaha martida markaas soo dhaweynta qaabilsan diyaaradda. Waa taqaanaa gabdhaha diyaaradda markaad kortid, gabdha baa kusoo dhaweynaya. Weli waxaa lasoo xulaa gabdhaha kuwa ugu dheer, kuwa ugu quruxda badan, kuwa markaa ahaa waxbaa adiga la keenkeenaa meesha. Marka gabdhihii mid ka mid a Midu waxa waaye mid ka mid uu ku camirtay. Marka haba ku camirtay, wuxuu yidhi ninka tababarahan baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi waxaan kasoo noqonayna kulan aan soo ciyaarnayo, Europa League baan soo ciyaarnay buu yidhi. Intii diyaaraddan soo saarnayn, Midu wuxuu la ciyaaray ama la kaftamayay markaa mid ka mid a gabdhaha iyagu martida qaabilsan oo soo dhaweynayo. Wuxuu yidhi fekerkaasi ma cajibin ninka la yidhaahdo Didier Drogba. Markaasuu isagu ku kacay ninkan, heer gacanta la isla gaarayaaba la gaari tegaybo. Markaasoo markii dambe ninkii ahaa Midu iyo weliba ninka kale Didier Drogba la kala qabtay. Ruuxa la yidhi gabadhan intay joogtahay ama idin raacayso maxaa tahay, maxaa isu dagaalaysiin? Marka sheekadooda waa lasoo kala dhex galo. Waxaa la yidhi baasha la qaboojiyo, dhexdooda markaa biyo lagu shubayo. Ninkii Griezmann ahaa isagu wuxuu ka careysiinayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Griezmann wuxuu ka careysiinayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain baa lagu leeyahay, sababtoo ah ninkan isagu wuxuu u muujiyay baa layidhi inuusan wax niyad u haynin mustaqbalka xitaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain isagu inuu ku biiro. Sababtu waxay ahayd ninkan naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain waxaa la tilmaamayay isagu inuu safkeeda aadi karayo naadiga kubadda cagta Barcelona, Neymar imaanshaheeda ama kusoo laabashadiisa qayb inuu ka noqon karayo, isagii Cuthmaan Dembele, Coutinho. Baryahan waxaa socotay PSG buu aadaya. Wuxuu bartiisa rasmiga isagu soo dhigay sawira in uu taageero u yahay kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille. Fanaanada sawirka aad arkaysaan bartiisa Twitterka soo dhigay, waxaana uu ku qoray: "Yaa garanaya fanaanadan? Macnaha aniga mucaarad baan ku ahay Paris Saint-Germain. Maxay tahay waxaad sheegaysaan oo aad leedihiin aniga kooxdaas ku biiraya, kooxdaas u socdaa? War waxaasaad meelaha nala wareegaysaan naga daaya," buu leeyahay ninkii. Marka warka kooxda kubadda cagta PSG buu aadaya, meel buu iska dhigaya, isla markaana meel cad ayuu markaasi isagu kusoo xirayayo. Nadiga kubadda cagta Inter Milan iyo Napoli waxay u dagaalamayaan xidiga Osimhen, kaasoo kooxda kubadda cagta Lille ka tirsan, Victor Osimhen. Nadiga kubadda cagta Manchester United, Chelsea, Arsenal ayaa doonaysa. Weliba Arsenal ayaa lagu sheegay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba Latin Sport waxay tilmaamaysaa Arsenal marka tartan adag inay la geli doonto naadiga kubadda cagta Napoli iyo weliba naadiga kale Inter Milan, Victor Osimhen. Lautaro iib maaha Barcelona, waa maqlaysiin sooma? Warka dhan yuu idinka tegin. Sidaasi waxaa yidhi agaasima ciyaaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan, isla markaana wuxuu leeyahay Lautaro ma aha markaasi laacib iib ah. Ha waqti naadiga kubadda cagta Barcelona la xiriirinayo, isla markaana leeyahay ninka la yiraahdo Silio waxa uu isagu sheegay ninka naadiga kubadda cagta Inter inuu ka tirsan yahay, isla markaana naadigu waxay doonaysaa in safkeeda uu kusii hayso ayuu leeyahay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona waxay doonaysaa xidigan baa la yiri waa rabtaa. Marka wuxuu leeyahay haddii aad rabtaan lacaga madaxiisa dul saaran keeno, isla markaana annagu wax aan wada hadal ka gelayno maca. Macnaha waxaa waaye waa dhiibaynaa ninkan, qaata haddaad doontaan, laakiin 111-ka milyan bixiya. Warka dhan yaa markaasi yaan nala ku daalino, bixiya. Haddaba Jurgen Klopp wuxuu la xiriiray ninka la yidhaahdo yaa taqaanaan ee kooxda kubadda cagta ee Wolves isagu ciyaara, ninka la yidhaahdo Adama Traore. Ninka ayaa lagu leeyahay xiriir buu la sameeyay ninka Klopp la yidhaahdo, safkooda inuu keeno buu doonaya. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.